بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeen imtixaanaha ahaa ee maadada loo yaqaano General Science ee fasalka sideedaad. Haddaba casharkani maanta waxa uu ku saabsan yahay components of muscular system. Qaybaha uu ka kooban yahay muscular systemka ayaan halkan ku baranaynaa. There are three components of muscular system. Saddex qaybood oo muscular system ah ayaa jira. Saddexdan waxaa ugu horeeya marka skeletal muscle. Waa ka hadda waa ka wad aragtaan, skeletal muscle waa kan. Sababta skeletal muscle loogu yareyn waxaa weeye labada cirif waxaa ka taabanaya lafo. Lafaha maadaama ay ka taabanayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa skeletal muscle. Ereyga skeletal sidiisaba waa laf. Intaa iska ilaali. Waa murqi lafta ku yaalay wey. Intaa may ku dhibaysaa muqaamaya? Midda labaad waxaa weeye marka smooth muscles ama wax loo yaqaano non striated muscle. Smooth muscle-ka oo organiska sida mathalan oo kale caloosha smooth muscle ayay ka samaysan tahay. Smooth muscle sababta loo yirin waxaa weeye faraaqyadan uu skeletal muscle uu leeyahay. Hadda waa faraaqyaad aragtaa sooma? Waxaan waa striated. Faraaqyada ayaa waxaa loo yaqaanaa striated. Fiiri cardiac oo kale faraaqya ayuu leeyahay, laakiin midkan smooth muscle-ka faraaqyada ma laha. Maadaama uusan lahayn waa non striated, yacni xariijimaha ama faraaqyada ma laha bay la dhigan tahay. That's why buu magaca wuxuu ku qaatay smooth. Smooth waa sibiq sibiq bay la dhigan tahay. Muscle-ka saddexaad waxaa weeye cardiac muscles ama heart muscle. Ereyga cardiac sidiisaba waa heart baa loo yaqaanaa. Cardiac iyo heart waa isku mid. Sida awgeed waa muscle-ka wadnaha ku yaala weeye. Muscle-ka wadnaha ku yaala, muscleska organiska khaasatan sida mindhicirada caloosha ku yaala. Skeletal muscle oo ay la dhigantay marka muscleska ku yaala lafaha. Intaa ayaa loo qaybiyaa components of muscular system. Haddaba skeletal muscle ayaan ku horeysiinaynaa oo halkan skeletal muscle si faahfaahsan uguma hadlayno, laakiin si yaro overview ah ama guudmar oo aad ku aqoonsan kartid skeletal muscle ayaan halkan kaga sheegaynaa. Laakiin insha Allah iyagoo faahfaahsan casharada dambe ayaan ku baranaynaa skeletal muscle. Su-aal ba lagu bilaabay marka: what are the skeletal muscles? Maxay yihiin marka skeletal muscle? Jawaabtu waxay noqonaysaa marka waa only muscle weeye marka that can be consciously or voluntarily controlled. Midkan yacni ikhtiyaarkaaga ayaad ku maamuli kartaa. Shayga ikhtiyaarkaaga aad ku maamuli kartid ayaa waxaa loo yaqaanaa voluntarily control ama consciously control. Mathalan oo kale gacantan hadda way fidsan tahay, inaad laabtid adigay kugu xiran tahay. Waad fahantay ma filaya? Hadda waa extension. Flexion haddaad ka dhigtid adigay kugu xiran tahay. Meel baad fadhidaa hadda, inaad ka kacdid ood meel kale aad fadhiisatid ikhtiyaarkaagii bay ku xiran tahay. Sidaa awgeed ba waxaa loo yaqaanaa voluntarily control. Intaa iska ilaali marka, waa sifada uu leeyahay skeletal muscle. They are contracting muscles wey marka, waa muscles isku urura wey. Hadda gacantana way fidsan tahay. Haddii aad soo laabtid muscleskan saa hadda u taagan ama u giijisan way isku soo ururayaan. Moves the bones, lafaha ayay dhaqaajiyaan. Laftan hadda inay xaggaa tagtid haddana ay soo laabatid yaa ka qayb qaata? Muscleska ka qayb qaata. Mathalan oo kale chewing, dhinaca ruugidda oo kale, markaad wax cunaysid ilkahaaga iyo laftan hoose mandibleka loo yaqaano way dhaqdhaqaaqaysaa. Yaa dhaqdhaqaajinaya? Waxaa dhaqdhaqaajinaya muscleska dhaqdhaqaajinaya. Talking, markaad hadlaysid oo kale, ilaan carabkaaga muscles buu ka samaysan yahay, muscleska way dhaqdhaqaaqayaan. Facial expression, wejigaagii inaad mar mid faraxsan aad iska dhigtid, inaad wejiga aad isku ururisid markaad xanaaqsantahay oo kale, waxa facial expressionka oo dhan yaa ka qayb qaadanaya? Muscleska ka qayb qaadanaya. Drinking, markaad wax cabaysid oo kale. Waad fahantay maan filaya already. Marka waan soo sheegnay, waa muscles ku dhegan lafaha weeye. Marka halkan waxaan si yar overview ah ama guudmar ah aan uga hadli doonaa smooth muscles. Smooth muscle isaga ka hadli mayno. Smooth muscles isaga cutubkani si faahfaahsan looguma hadlayo, laakiin skeletal muscle insha Allah mar labaad baynu arki doonaa. Haddaba smooth muscle waa maxay? Smooth muscle waa su'aal. Smooth muscles waxaa weeye isaga yacni involuntarily weeye marka iskaagi mid aad u controli karaysid ma aha. Taasi oo ay la dhigantay marka consciously controlled ma noqon karto. Cannot be consciously controlled, cannot be consciously controlled. Yacni si miyir leh ama ikhtiyaar ah uma maamuli kartid bay la dhigan tahay.
Mathalan oo kale, mindhicradii waa kuwan hadda. Mindhicradan waxyaabihii lasoo dheefshiiday ayaa ku dhex jira. Inaad waxyaabihii lasoo dheefshiiday aad soo kaxaysid, soo kaxaysid, kadibna saxara ahaan aad ka dhigtid, ma wax adiga maamuli karaa mise maya? Ma maamuli kartid dabcan. Maadaama aadan maamuli karinba, waxaa loo yaqaanaa involuntary muscle ama consciously controlled muscles. Waa smooth muscle involuntarily. Insha Allah waxay la sifo noqon doontaa waxa loo yaqaano cardiac muscle, waayo cardiac muscle naftarkiisa waa involuntarily wey. Aan kusii socda marka smooth muscle-ka. Smooth muscle-ka sidiisaba lines wuxuu dahaaraa ama laga helaa blood vesselska oo kale, tumbooyinka dhiigga, eyes oo kale, ishii, airway, yacni wadada hawada marta, stomach, calooshii oo kale, reproductiveska, yacni xubnaha taranka oo kale, urinary tract, marinka kaadida oo kale, etc iyo wixii lamida. Inta oo dhan waxaa line garaysan ama dahaar ku ah smooth muscle. Cardiac or heart muscles aan ka hadalno marka, waa muscleska wadnaha laga helo. What are the cardiac muscles? Halkan s baad ku darsanaysaa marka. Maxay yihiin marka muscleska cardiaca? Located only in the heart waa ka marka. Keliya waxaa laga helaa horta musclekan wadnaha. Haye, cardiac muscle pumps blood around the body by involuntary action. Intaa iska ilaali marka. Oo waxaa lagu leeyahay cardiac muscleska sidiisaba wuxuu tuuraa dhiigga oo jidhka oo dhan buu gaarsiiyaa. Weyga uu ku gaarsiinayana waxaa weeye involuntary action weeye, waa ficil adiga aadan maamuli karin ayuu ku gaarsiiya, isaga iswada. They are autorhythmic, waa autorhythmic weeye. Autorhythmic waa maxay? Waan arki doonaa insha Allah. Cardiac muscle stimulates its own contraction. Isaga ayaa is stimulate gareeya bay la dhigan tahay marka, inuu contraction mar isku soo ururo, marna relaxation uu sameeyo, isaga ayay ku xiran tahay oo external force ama awood bannaanka uga imanayso oo contraction mar ku samaynayso, marna relaxation ku samaynayso ma jirtay la dhigan tahay. Waa sababta autorhythmic aanu dhahnay wey. Laakiin autorhythmic ereyga saxda definitionkiisa waan arkayna marka. That forms our heartbeat, yacni in contractionka iskiisa inuu u sameeyo waxaa ka dambeysa marka heartbeatka, garaaca wadnaha. Haddaba haddii lagu dhaho autorhythmic waa maxay? Waa capable of contracting simultaneously without hormonal control, yacni inuu awood u yeesho inuu isaga contraction sameeyo, contractionkaas weliba spontaneous ah, mid iskiisa ah ama joogto ah, haba yaraatee iyadoona ku lug lahayn wax hormonal control ah. Hormoneska waa waxyaaba fudaydiya weeye, as a catalyst ahaan loo isticmaalo, laakiin contractionkan haba yaraatee hormoon kuma shuqulle weeye. Marka intaa iska ilaali. Marka dabeecadan autorhythmic yaa leh haddii lagu dhaho, waa cardiac muscle baa iska leh. Cardiac muscle maadaama uu leeyahay, waxaa lagu dhihi karaa waa maxay autorhythmic? Autorhythmic waxaa weeye inuu isla isaga iskiisa contraction uu u samayn karo, haba yaraatee iyadoona ku shuqul lahayn hormonal control. Intaa iska ilaali marka. Waa kaa markaa sawirka cardiac muscle sidiisa waa branched buu leeyahay, sidaas lamida striated. Weli striated kumaanan darin, laakiin cardiac muscle waa striated property buu leeyahay. Waka waa faraaqyadan ama xariijimahan waa striated waana branched. Intaa iska ilaali marka. Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.